Deegaanka Mudug iyo intii dib ugu soo jeeda dooxada Nugaaleed iyo Karkaar bari duleedkiisa, docda Soolka, daafaha Burciyo dagalka Buuhoodle, Xamar dacaladiisa iyo intii dib uga sii jeeda durdurada Shabeelle iyo Jubbo webigu daadeeyo, dhulka daaqa xoolaha leh iyo gadaduleedkooda, Ugaadeen docdaa sara jiriya kilinka daantiisa iyo Kenya qayb lagu daray kuuya dumanayso damcigeedba, Soomaali waa diir walaala ah oo dalkaynaga dhexeeya iyo danta iyo diinta eebbahay. Waxaase dilay dulaal khaa'inoo dana shisheeya. Halkan maanta waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo maanso magaceeda la yidhaahdo Damaashaad. Damaashaad inaan sheega maahan, inaan sharxa igama baahna. Waxayna ku saabsan tahay dekeddan aan taagannahay maantay oo Garacad bay ku saabsan tahay. Waxaan rabaa bulshada iyo asxaabta iyo dadweynuhu markuu dhegaysto, dee like-ta iyo comment-iga iyo share-ta iyo laydinkala ballami maya, waa xaggiinna. Damaashaad waxay leedahay: Deeleyda gabay waa tixdan daadahayn jiray oo dulmi uma tirsho iyo reero kale inaan ku daaneeyo daruufaha wakhtiga iyo wacyigan dib ugu eegaaye, markaasaan daruus kaga hadlaa dunida xaalkeeda. Durdur iyo xareed baan ihiyo webi isdoojaaye onka diririgtiisa iyo hilaac dayran baan ahayoo deegaanta ciiddiyo dhulkoo doogmaraan ahaye, deellayda maansada runtan ugu dadaala. Afartaa da'dii aan bartiyo dadabdhiggeedii dheh, darbadaalaydii Muuse iyo da iyo wowgii dheh, dihashadii Khaliif iyo afyaro dunuunucoodii dheh, durdurkii Ismaaciil Miriyo doodii Cali Dhuuxdhe, sayidkii miduu diri jiriyo dahabkii Ciiraadheh, dekedan ka maansoonayo iyo dagalkii xeebeed dheh. Afartaa ma daaldaalinina dadabdhig mau sheegay da'dii aan ka qaaday iyo miyaan deelka kala booday, ma daroorshay waataan murtida daaci ku ahaaye. Afar kale dantaan uga socdiyo arar duxdeedii dheh. Dekad Garacad iyo xeebtu waa dagaaladaydiiyo waa halkaan duray iyo duray dib uga soo jeedo. Dib markaan u eego baa farxadii igu degaysaayo, waa meel dalxiis lagu maro daawashiya nuur leh, waa meel Allaha daayinkaa deeq ku waasacay khayraad dabeeciya iyo nabcaa daayinkay dhigayo, waa meel khayraad dabeeciya iyo nabcaa daayinkay dhigayo, waa meel dadkuba siman yahaan lagu dir soocayno, waa meel ninkii soo degaa uusan dib uga guurayno, waa meel duqow iyo waxgarad culumo loo doortay, waa meel daruus lagu barto diinta lagu raacdo, oo waa meel gunnimo lama dugsadee gobi ka doodayso. Afartaa ma daaldaalinina dadabdhig mau sheegay daadii aan ka qaadiye miyaan deelka kala booday, ma daroorshay waataan murtida daaci ku ahaayee. Afar kale dantaan uga socdiyo arar duxdeedii dheh. Hawl dirita loo wada hayaan la isu daahaynin, shaqaalaha diyaarkaa amniga, shaqaalaha diyaarkaa iyo Turkiga daacadda u jooga, amni diiran iyo ciidamada danabka sayraha iyo dirayska iyo hubkay wada qabaan iyo digtoonaanta dabka ay sitaan iyo hubka iyo duulista iyo xoogga cadow soo dayaa waa inuu dabada taagaaye. Afartaa ma daaldaalinina dadabdhig mau sheegay da'dii aan ka qaaday iyo miyaan deelka kala booday, ma daroorshay waataan murtida daaci ku ahaaye. Afar kale dantaan uga socday iyo arar duxdeedii dheh. Doorkay madaxdu leedahay haddaan dib uga faalloodo, dani baan hagranoo hawsha waa daadahaynahayo doonitaanka miinada wuxuu dowlado u jiiray amuu madax diyaarshay oo saxiix ugu dadaalayay, nin damiir leh waa garanayaa doqoniyeelkeede. Cabdiweli docdiisana haddaan yara hadaymoonno ma dafiri karno, waa haliyey door ka soo galay oo dadaalkuu ku bixiyey bay shaqadu doorar ku lahayd, oo markii Khayra diiday buu ninnimo doora muujiyey, dulmi lama rabee odagu waa nala dadaalay. Afartaa ma daaldaalinina dadabdhig mau sheegay da'dii aan ka qaadiye miyaan deelka kala booday, ma daroorshay waataan murtida daaci ku ahaayee. Afar kale dantaan uga socdiyo arar duxdeedii dheh. Deegaanka Mudug iyo intii dib ugu soo jeeda dooxada Nugaaleed iyo Karkaar bari duleedkiisa, docda Soolka, daafaha Burciyo dagalka Buuhoodle, Xamar dacaladiisa iyo intii dib uga sii jeeda durdurada Shabeelle iyo Jubbo webigu daadeeyo, dhulka daaqa xoolaha leh iyo gadaduleedkooda, Ugaadeen docdaa sara jiriya kilinka daantiisa iyo Kenya qayb lagu daray kuuya dumanayso damcigeedba, Soomaali waa diir walaala ah oo dalkaynaga dhexeeya iyo danta iyo diinta eebbahay. Waxaase dilay dulaal khaa'inoo dana shisheeyaal leh. Waxba gabaygu yuu ila durkine, waxaan ku soo daayay dekadaani waa deeq naflaha daayin solonsiiyey, waa darajo khayraada iyo dalab Ilaahayo dadka waa u dhaxaysaa intii diinta ku cawaysa. Anigoo aan doc marin maansadana dacal u weydaaran, waxaan dooda hadalka iyo tixdaba ugu dambaysiiyey: Soomaaliyoo duuban baan soo deg leeyahaye, dacalkaad rabtina xeebta waad ugu damaashaadin, dacalkaad rabtina xeebta waad ugu damaashaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii dhaliilo aad aragtaaniinna waa comment-iga waa noogu reebi kartaa. Nin aad baan idiin salaamayaa. Salaamullahi calaykum.